Kusoo dhawaada asxaabta qaliga channelka Cawaale Films. Maanta waxaana barnaamij aynu ka hadli doono gabadh la dhahaa Hodan oo dhashiisa Maxamed Cabdulle Xasan, oo habeenkii xalay ahayd ka qayb gashay mashraxii Somali Got Talent, oo taasoo ka tirisay gabi, taasoo ay ka tirisay gabi loona dhaqmay si ka baxsan anshaxa fanka, laguna dhahay gabaygan ma u qalmeyn ama mowduucii meesha ayuu ka baxay, taasoo ay ka xanaaqeen dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa ee kasoo qaybgalay barnaamijkii masraxa Somali Got Talent. Waa kana gabayga bayla daawada, daawasho wacan.
Inaan dharaar quraanixinoo dhowrsan kari waayey, waa ninay bulshada ay dhammaan wada dhaleecaysay, waa nin dhiigga doofaar laho aynu dhiibin ceebta. Ma dhabbaa inuu jeel dhexdii maanta dhacadiido nafsiguu dhiteystaan hadeer loogu shubay dheele. Nin waliba dhibaatadu gala wuu dhadhaamiyaaye. Malas geeridiisii markay dhabaabayeen gaalka, ilin dhumucyo waaweyn ninkii dhagaagacsiinayey, sidii madiga reerkoo la dilay maalmo badan jiifay, waa ninkaa Tigre dhoof ku yimid dhinaca saarayey, waa ninkaa dadkiisii jare jagaada dhaafsiistay, suma jiifa meeshuu jeclaa jeelka gudihii.